Bil ah ayaa laga joogaa 6dii bishii labaad 2023-kii, xilligii kooxa huwan ah oo isugu jira argagixiso iyo cadow kale ay duulaan ay ku jabeen kusoo qaadeen carrada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo yoolkooda ugu weyni ahaa in ay nac iyo naxli kala dhex dhigaan shacabka gobolka Sool iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshadeedu ay tahay ul iyo diirkeed. Waxaana looga dan lahaa colaadda cadowga ka aloosay magaalada Laascaanood in la burburiyo horumarka iyo heerka nololeed ee magaaladu ay gaadhay 15-kii sannadood ee u dambeeyey ee ay Jamhuuriyadda Somaliland ay dib u dhiska ka waday gobolka Sool, iyada oo amniga iyo xasiloonidu ay fure u noqdeen in ay afarlaab fido magaaladu, islamarkaasina ay ka unkamaan jaamacado ay ka aflaxeen ubaxa iyo daayarta magaalada Laascaanood. Yaa ku soo duulay Laascaanood? Dagaalkii qorshihiisa ay soo aliftay Al-Shabaab ee ka dhacay Laascaanood waxaa hormuud u ahaa hurin dagaalyahana ah oo uu amiir u yahay Cabdimadoobe, kaas oo safka hore kaga jira xubnaha halista ah ee Al-Shabaab. Waxaa kale oo laamaha ammaanka laga soo xigtay in xubnaha kooxaha xagjirka ah ay ugu cadcad yihiin Mawlid Naylon, Maxamed Ayaanle, Farxaan Maxamed Jaamac iyo Maxamed Askar, halka xogahaasi ay xaqiijinayaan in kooxahaasi lagaga dilay dagaalka Laascaanood nin la odhan jiray Qoorgaab. Ayaan darrada dhacday waxa ay noqotay in Cabdimadoobe oo adeegsanaya weji qabiil uu ku guulaystay in uu xilli horeba la wareego hoggaanka dagaalka kooxda SSC.
Maxaabiistiina iyo meydkiina iyo waxa weeye maaragtay dulliga aad maaragtay kala kulanteenna waxa weeye waa midaan idiin laba jibaari doona haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq u dirayaa
Dagaalka Laascaanood waxaa la diiwaan geliyey in saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay rasaas iyo daawooyin u soo direen huwanta dagaalka kula jirta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Magacaygu waa Garaad Jaamac Ciise Xirsi. Waxaanu meeshaan keennay gurmad ciidan iyo saanad, gurmadkaasoo aanu ugu hiilinayno walaalaha iyaga reer SSC oo gardarrada iyo sida bareerka ah oo gardarrada ah oo aan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga midna ogolayn.
Waxaana magaalada Laascaanood ka soo muuqday taliyihii hore ee ciidanka booliska ee Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ay weheliyaan taliyihii hore ee ciidanka badda ee Soomaaliya iyo tiro saraakiil ah oo ka mid ahaa ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea oo qaarkood dabka lagu saaray Laascaanood. Maamulka Puntland ayaan dhinacooda u yaraysan dagaalka Laascaanood.
Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Halkan waa magaalada Laascaano. Waxaa hadda soo gaaray waa ciidankii ka soo kicitimay magaalada Boosaaso.
Inkasta oo ay farta dhexda ka qaniineen colaadaasi oo ay kaga qayb galeen dowlad ahaan iyo rasaas ahaanba, waxaana Laascaanood ku sugan teknikada iyo ciidamada BSF iyo kuwa badda ee maamulka Garowe. Waxa kale oo la xaqiijiyey in Puntland iyo dowladda Soomaaliya ay dhuumasho dhabarka muuqdo ay kaga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda Laascaanood. Waxaa xilligan beesha caalamku ay ku baraarugtay halista kooxaha ay ammaanka mandaqada ku yeelan karaan unugyada argixisada ah ee doonaya inay ku tartamaan magaalo isku mid ah ku garab istaagay ciidamada qaranka oo naafeeyey kooxihii ku soo duulay Laascaanood.